Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, waxaan weli sii wadnaa mowduuceennii ku saabsanaa shirkulxaakimiya, oo ah in Alle subxaanahu wa tacaala xukumka wax lala wadaajiyo inay shirki tahay. Markana waxaan ka hadlaynaa mowduucan, yacni arrin aan rabno inaan kusoo gabagabayno, oo ah xigmadda Ilaahay uu rusushiisa usoo diray ee kutubtaba uu usoo dejiyey in ay tahay in dadka la kala xugmiyo. Ya xikmatu irsaali rusuli wa inzaali lkutub hiya alxukmu bayna annaasi, in dadka la kala xugmiyo. Maaha afkaar qof iska keensaday, Qur'aankay si cad Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacala, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzla macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Ilahay wuxuu leeyahay dadku waxay ahaayeen yacni ummad keli ah oo isku mid ah, hal ummad bay ahaayeen. Ilaahay kadib wuxuu soo saaray ambiyadiisuu soo saaray ayagoo bishaaraynhaya, digahayana. Wuxuuna la soo dejiyey rusushaa iyo ambiyadaa kutub buu la soo dejiyey bilxaqi, xaqa ku dheehan oo xaq kula soo dejiyey. Muxuu u soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Muxuu rusushaa usoo diray? Liyaxkuma bayna annaasi, in kitaabkaa lagu xukmiyo dadka dhexdeeda, fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen in lagu xukmiyo dadka. Marka hadda aayaddani waxay afjigaysaa dadka u haysta diinta Islaamku inay iska tahay waxaa weeye wax fardiga iyo Rabbiga keliya ka dhexeeya, shacaa'ir qofku masaajidka inta la galo tusbaxna uu qaato, jalwiyo, waxaa weeye maarata xoogaa akhlaaqdiisana uu toosisto, dabadeedna uu danihiisa raacdo. Arrintu sidaa maaha. Rususha dhanba Ilaahay wuxuu usoo diray oo kutubtaba uu usoo dejiyey waxaa weeye dadku waxay isku khilaafeen in Ilaahay ku kala xukmiyo si cadli ah oo waxaa weeye maarata yani cadaaladii mudlaqa ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafaqsan. Waxaan ognahay marka Ilaahay leeyahy kaana annaasu ummatan waaxida, aayaddu waxay tilmaamaysaa mar baa jirtay kownkan Aadam calayhi asalaam iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa keliya ay joogeen, hal usro ay ahaayeen, umma waaxida, khilaaf aan lahayn, buuq aan lahayn, oo isku toosan. Laakiin markii ummaddaasi ay badatay oo afraaddeedii badatay oo ay dhulka kala galeen oo macaashkoodii iyo danahoodii kala bateen, waxaa soo baxday yacni isticdaadaadkooda iyo inay kala duwan yihiin iyo waxa Ilaahay fitradooda ku abuuray. Taasna waxaa ka dhashay, Ilaahay baana xikmaduu og yahay dadkan isticdaadaadkan ugu kala abuuray, waxaa ka dhashay taa marka inay yimaadaan kala duwanaansho xagga waxaa weeye tasawuraadka iyo itijaahaadka inay ka dhashaan iyo nadariyaadkuba iyo manaahijtuba, taasoo markaa u baahanaysa in la helo wadiiqo iyo dariiqad dadkaa lagu kulmiyo ee lagu kala hago loo baahan yahay. Waana middaa midda Ilaahay uu rusushiisa iyo ambiyadiisa usoo saaray. Kadibna miisaanka dadkaa kala celinhaya ee haabitka ah ee aan dhinacna u iilanaynin, oo dadka dhani inay usoo noqdaan ay tahay, oo dadka dhani inay usoo xugun doontaan ay tahay, ee uu Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisii fasliga ahaa uu ku dhigay, waa kitaabkaa weeye: wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Lidalika ereygaa ah bilxaq macnaha waxaa weeye famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaq haddii la rabo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee qowlkiisa fasligaah uu ku jiro ee ugu talagalay dadku inay xukum caadila ku helaan, wixii asaga ka soo harayna inay iska yihiin manaahij iyo mawaasiin aan bini aadan samaystay oo meel ay la haysata ina jirin. Waxay aayaddaasi tilmaamaysaa xukumka Alle subxaanahu wa tacaala xugum aan ahayne inaan cadaalad iyo xaqnimo aan loogu tagaynin, inuusan ku filnayn xugun bini aadan inuu dadkan waxa ay isku khilaafahayaan iyo kala duwanaashadooda inuu xalliyo. Sababtuna waxa weeye qolada samaysay ayaaba dadanahoodii ku samaysatay, waxa weeye qolada samaysatay ayaaba juhalaa oo bini aadankan waxay ka garanayaan baaba iska yar. Ninaan shalayba joogin oo maanta jooga, berrina iska tagahay oo maqnaanhaya, ayaa dadkii wuxuu rabaa inuu yidhaaho waxbaan u dejinhayaa. Wuxuu dejin karaa intee bay noqon karaan? Laxdada uu taagayn waxa ka dambeeya garan uu maayo, waxa dhici doona ma oga. Qof marka xugun ninka noocaasi uu sameeyey waad garan kartaa inuusan dadkan ku filnayn. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala ee caliimu lkhabiir ah ee caalimu lghaybi washahaada.
Maa kaana wamaa sayakuunu alla garanhaya. Midda labaad, alle subxaanahu wa tacaala dan gaara aan ka lahayn ilaa in bini aadamkan masaalixdoodu ay hagaagto oo ay istiqaamo helaan oo istiqraar helaan moogiye, xukumkiisii iyo kitaabkiisii ayuu Ilaahay ugu talagala dadka in lagu kala saaro. Sidaa daraaddeed meesha waxaa ka muuqanaysa aayaddan uu Ilaahay noogu tilmaamayaa inay tahay xaqiiqada kama dambaysta qiimaha weyn lihe, inay tahay inay dadka u xadidanto xaggeebay kala kulmahayaan tasawurkooda iyo sharaa'icdooda iyo waxaa weeye maaragtay shacaa'irtooda xaggay kala kulmahayaan. Waxaa weeye si ay u hagaajiyaan akhlaaqdooda iyo waxaa weeye si ay u hagaajiyaan suluugooda, si ay ugu helaan xal wixii yar ay ku kala duwanaadaan ama ay isku qabtaan. Waxaasoo dhan alle kitaabkiisaa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaasuu u leeyahay: waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Sidaa daraaddeed marka aayadani waxay daliil u tahay qof kasta oo caqlilina uu garan karaa, haddii alle subxaanahu wa tacaala khaaliqu asamaawaati waalardi uu leeyahay rusushayda waxaan usoo diray oo kutubta aan ula soo dejiyey waa inay dadka ku kala xukmiyaan oy u kala xukumaan waxay isku khilaafeen. Waayo qofka marka dhihi kara anaa markaa taladaa la wareegiyo, alla tiisii waqtigeedii baa dhammaadayo, anaa gaal hadduu caddaystay sidaa yidhaaho waaba la fahmi karaa, sababtoo de waa qof Ilaahayba subxaana wa tacaala aanba garanayn. Laakiin arrinta cajaa'ib cajabulcajaa'ibka ahi waxay tahay qof islaamna sii sheeganhaya, haddana sidaa ku qowlahaya, ama yuusan afkaba ka dhihine ficilkiisuba uu sidaa tilmaamayo ee isla toosan. Waxaase ka siiyaa badan kuwa waxaas ku adeecahaya ee ku raacahaya ee haddana dhahaya mu'miniin baana. Sidaas Ilaahay aayadihii horan soo marnay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iyo sidaa Ilaahay kuwa xaakimiintaana u yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayay labada qoloba u caddahay kitaabkani kownkan wuxuu Ilaahay u keenay waa in alle subxaanahu wa tacaala nidaamka nolosha iyo kala dambaynta iyo nolosha macaashka dadka fi dunyaa in uu kala hago oo ay markaa salaam ku noolaadaan, oo ay kownkan weyn ay ku dhex nool yihiin allihii ayaga abuurtana u abuurto ay dhex joogaan ay salaam kula noolaadaan, oy isku jiha u socdaan, oo cibaadadaa kownka dhani uu daraf ka yahay ay bini aadamkuna daraf ka noqdaan. Wabillahi towfiiq.